Kula jira waxaad ka dhex arkaysay rag isaga iska dhigaya inay ka carareen oo shaqaale la ahaa, oo kamid ah maxaa yeelay kii yaraa Cumar Zoora, waxaa kamid ahaa kii kale uu iscasilay lalaa wixii adigu waxaad arkaysay dhanka kalena inuu gacanta kula jiro. Marka ani aragtidayda waxaan u arkaa siyaasadda Somaliland ama kuwa dambe imanayo soo socda ha yimaadiin ama kuwii ka tegay ama kuwa imika gacanta uu kula jiraa, laakiin andada rag buu si gaara u samaystay. Waa raggii hadda meesha ka baxay oo gacan xoogan kula leeyahay, ilaaliyaana dhowraa, sida ragga Tigreega uu ku samaystay Itoobiya oo kale, Soomaalina la burburiyey, waxaasoo dhanba la sameeyey. Ragga ninka laysku haystay maxay Maxamedoobe, maxay kale ka Puntland, adigu waxyaabadaasoo dhan isaga waxaanoo dhan waxaa kasoo shaqeeyay odaygii haligmee Malas iyo Ismaaciil Cumar. Markaa ragay iyagu samaysteen ayay Somaliland dhigteen, dhinacyadana way ka ciyaaraan. Dee wadanina siduu ku yimid waaniga ku sheegay, iyo danta laga leeyahay iyo danta au wado iyo waxyaabada lagu wado. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasadda Somaliland 80% gacantay ku hayaan, waana meel iyagu ay samaysteen.
Anugu nuwala baye ana waa kuu sheegay.
Inaa waalanaysaa waan u malaynaya.
May Cabdi uma maleeyo, uma maleeyo.
Iska kaa hubin adeer markaa
Cabdi oo
Fikirkaaga ka dhiibo.
hubisid.
balukaadina adu fikirkaaga un ka dhiibayn adeer. Waxa weeyaan inuu khaldamaa laga yaabaa oo magac kaleeto iyo qof kale yahay baa laga yaabaa.
War inaadeer anu waan dhaa isdhegeyso oo islaan maaha anu waan dhaaranaysa inaa dhaarto.
Dee waana la arki doonaa, ma fogaanayo, waa lasoo duubi qof kasta. May, waxba ha dhaarinin, waxba ha dhaarin adeer, teenay baan ku soconaynaa, ma rabo inay waalato.
Dee may horta inaad qof iska ribaysid ood wax ku sheegtid wuxuu ahayn waa laga qurux badan yahay. Haddii uu run sheegayo ha dhaartana waan dhaaran.
May, maxaa ina geliyaba inaad masaajid baan galnay, siyaasad baan falanqaynaynaa.
Dee maye horta dhegeyso dhegeysadii eg eg dee horta dhegeyso.
May, inay naga wareegsa ma rabo. Silta play naga daa. May, ha ka daba tegin in adeer, ha ka daba, fadlan naga daaya.
Dee mayana walaal dhegeyso inaad qof iska sushulatid oo iska aflagaadisid oo wax ka garanayn waa laga qurux badan yahay.
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Anigu hadduu soo dhigo aniga oo waxaa le wixii wax wallo oo yimaadaan bixin isagnaa baxsho ha ku qanco.
Inaad teenayna kale aan iska wadano, waa ka iska aamusan yahay, waxaa waa la ogaan doonaa. Ciyaaraheenna kaleete aan iska wadano in naga waalataan diidana.
Dee inaad anigu Jabuuti maba ihi baan idhaaba halka horaan ka caddeeyaaba wuxuu ka hadlayaana ma fahmaya ninkani.
Fikirkaaga ku soco inaadeer. Cabdi, haddaad adad maygana leedahay ku soco intaada.
Dee maxaan ku soconnaa wixii uba na ciyaalinaya.
Iska dhaaf inaadeer, maya. Maya, iska dhaaf. Waxa weeyaan taada ku soco. Anu waan ku arkaa adoo idhaahda anu Jabuuti ma yihi, ree Itoobiya baanahay, waan ku arkaa, laakiin waa caadi, waa falanqeyn kartaa wixii waxaad ka fahmaysay.
Waxa weeye odaygii waa ka halkaa fadhiya, shiinihii waa kuwa ragga ay halkaa u fadhiyaan.
Dadkan reer Jabuuti madaxa u dhaco mid waliba wuxuu waxaan hayn buu kula soo galay adaa yaabaya. Innaa lillahi wa.
Maya, odaygii waa ka halkaa fadhiya, Ismaaciil halkaa hawaara. Koox badan oo ciidan badan oo rag badan oo shiina ah iyo businessman iyo ragna way u yimaadeen Jabuuti. Waxaasaan u baahanay inaan ka hadalno arrintii petitionka ee munashalana oo weli qolooyin badan oo ma aragtay halkan ay maaragtay waraawaraada ku hayaan iyo maalayacni baan doonaya inaan taataabano. New realityga han ka hadalno, taasaan ka hadalno. Ninkaan caddayn hayninna wajaqaruushka han iska dayno, wajaqaruushan uma baahni. Dee hadduu caddayn ku hayana waa inuu kuu keeno. Waxaan doonayaa arrimahaabaa inoo yaa inoo yaalle, kuwaan aan ka hadalno. Wixii kale kaftan iyo riwaayadana dee dadku markuu yaro dhammaadaan waxaas aan ku kaftanno. War cusub ninkii hayana dee hoosta iyo korba waa lagu soo qori karaaye. Amay teenaynu ka muhiimsan tahay Ethiopia December Xamar waa inay ka baxdo, amba waa inay MOUD Somaliland ay ka baxdo warkeeda xeerka heshiiskaas MOUD amba is afgaradkii Somaliland waa inay ka baxdo. Xasan Sheekh Taabo u fadhiyaa Masar, waad aragteen ciidankeedii waa la keenay. Jabuuti 2026-ka doorashooyin baa soo socda. BSN iyo ururada is aruursanaya raggaa guuxaya ee mucaaradka Jabuuti waad aragtiin. Ismaaciil oo kontaraayo cusub iyo heshiisyo cusub adiga arkaya Shiinihii la galaya. Taiwan ma joogi doontaa Somaliland musa wadani dhanka Ismaaciil buu usoo janjeersami doonaa oo Shiinahan iyo Ruushkan iyo hanla heshiina baa la is odhan doonaa. Wax badan badan baa meelahan jiro oo loo baahan yahay in la arko. Dee taasaa malaha kuwaasa inooga baahan. Etoobiya si fudud mauga bixi doontaa Xamar haddii kontraaga loo jadiidin waayo, oy iyaguna caddayn af iyo qoraalba ay soo dhigi waayaan inay MOU-gii ka baxaan? Wadani MOU-gii ma ku qasban tahay inay sii adkayso mise inay qalalaaso u aragtay joojiso?
Waxaan idhi wax badan badan baa meeshan isdaba yaallo oo loo baahan yahay. Sidana looma wada fafadhinaye, samadaabay galaysaa sheekadu, samadaabay dhowaan gali doontaa. Waxaan u malaynayaa waxyaalahaasaan u baahannahay inaan fikirkeenna ka hadalno. Gabadh halkan oo dabaad aragteen Munashalona oo iyadna petitiondii 100 iyo xogaa ay marayso, loo baahan yahay in arrintaa lasii kordhiyo, lasii wado. Ambasadeerkii Jabuuti ee Belgica joogay oo isagna cabaadaya oo maaragtay shimbiro bilaa baal ah soo wada diray, caacda ku wada hayaan iyo raasisnimo la doonayaa, waa nin canfara, waa heesaha ka xun, daraadaraa filimada la akhrinayo. Waxaynu looga baahan yahay waxaasoo midhan baan u malaynayaa.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ida Sharaf, soo dhawow.
Awashira, soo dhowow. Abti.
Maxaa kuuri?
Ya Kasoo baxa.
Cawashir. Ida waa ku salaam.
Istaahil iyo Ilwaad, masajada iska kala daaya iyo telefoonada.
Waan salaamay, waan salaamay.
Aniga ninka anfarka waan rabnaa.
Fiicantihiin?
Waan fiicanahay Wallaahi, alxamdulilah, kheer iyo nabad.
Maxaa haysan? Maxaa laga hadlayaa? Shiinahan baa laga hadlayaa iyo odaygii oo lacag u doontay de kulli.
Aa.
Umu doono, waa Jabuuti bay joogaan bo, Jabuuti waa lasoo joogaa.
Ma Jabuuti ay yimaadeen?
Odaygii imaanta lahaa, kii imaanta lahaa ee Cabdulla
Aa.
Aa, Jabuuti bay joogaa.
Cabdillaahi Migil iyo waxaas.
Warzaaq, see ku garatay? Hablihii bay kasoo wada baxeene.
Waxaas Waxaan waan iska aqaanaa, si fiican baan u ogahay wallahi daay waa sunihii nii sheegay.
Ya. Kolley dee shirkuu la galayo dee mooye, yaa garan kara Shiinaha? Anu lacag baan u arkaa souvent iyo dee sheekooyin kalaa jiro oo politiigana de kolley kama maqno. Qu'est-ce que je peux dire sur la photo? Mais rien d'autre. Waxyaalo badanna dee way jireen oo odaygu wada dee waanii arkayay wadan iyo qoladii wadan iyo halkaa tagtay iyaguna kolaaba kama maqno parce que ils sont politiga Somaliland weligoodba way ku jireen dee. Waa kii Cabdilaahi Cabdiberigii yidhi waxyaalo badan baan ka wada shaqaynaynaa kolley dee lug bay ku
Ha, wax badan baan ka wada shaqaynaa, waa kii yidhi waagii Cabdillaahi Cabdi Somaliland iyo annaga sirdoonka iyaga sirdoonkooga waxaasoo dhan waa kii waala waala.
Haa. Gebi waan isku wada xidhnaanaynaa Bien sûr. Kolka waxyaalo badan baa jira, waan arkayay tafsiirtooda iyagana. Mais dee meelba kama maqno dee, c'est le chef de l'Afrique de l'Est ma waa odayga Afrique de l'Est.
Ha Odaygu dee aag odayguna aad bay ugu kulushahay oo Itoobiyana December buu ka dhamaanaya kontraagii ay Xamar ku joogeen ciidankiisu.
Soomaaliya ha ay ku joogeen Ethiopiyaanka ma
Sharaf soo dhow. Ha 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 ha, December buu dhamaanayaa.
dee kaa dee Muuse Bixi dee noqmaal Muuse Bixi baan maxaa ii keenay odaygan meel inay ka baxayaan iyo in kale dee contract uu dhammaanayaa dee inay ka baxaan bay ahayd, ma inay ka baxayaan ma garato baaske odaygii baan arkayo isaguna dictatoris noomeeyey ba haddee tooleba muxuu ahaa Xasan Sheer, Xasan Sheer oo dadkii maaragtay sidii odaygan u socsocdo dee Xamar dhexdeeda malaha waddan kale waxaa kumi doonaa isna oo eryanaya odaygan Axmed isdarirayaan odaygii Axmed Madoobe lalaha oo doorashihii cod buu doonaya isagu sidii Ismaaciil buu u socsocdaa saan arkay sidaa samee baa la yidhaan u malayn dee odaygan Meeluu ka maqan yahayba ma jira dee horta Somaliland iyo Soomaalida kaleba uu ku dhex jiraa, isagaana uu yeedhiyey dee saan u arkayaan.
Waa kee? New York Time.
C'est lui le chef de tout ça. Indhaa saan u arkay.